Waxaan ku suganahay suuqa Qandalada degmada Kaaraan. Wixiina soo gaaray, naga soo gaaray Xaajiyo Nadiifo Axmed iyo odaygayda Xaaji Mahad Abuukar ayaan maanta adeegaynaa. Cidda aan u adeegayno waa waayeel 65 jir ah, adduunka wax wiila ayna u joogin, ku hoos noolaay aqal ka samaysan cooshash. Adduunka waxaa u joogo ou ku wehliyo hooyo Bintow oo 3 carruura haysata oo cidna ayan wax ku siinin. Jaabo ayay soo gurbisaa. Aabbaha iyada dhalay iyo 3 carruura ay haysato iyo nafteyda ayay halkaa waxay kaga raadisaa waxay cuni lahaayeen. Odagaa waayeelkaa maanta oo ah maalin Arbacaa magaalada Muqdisho roob badan baa ka da'aya, meel oo roobkaa ka galo ma haysayo. Waxaan la hadlaynaa cid kasta oo dareem leh oo damqasho leh oo rabto inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan codsanaynaa in laga soo jawaabo laamiyeeriyada, bacweynaha ciddii wada qaadan karta inay wada qaadato, bacyaraha ciddii wada qaadan karta inay wada qaadato, xararta ciddii wada qaadan karto inay wada qaadato, shamiidada ciddii wada qaadan karto inay wada qaadato. Gaariga Sheekh Shantaay uu hor taagan yahay ee sagxaddiisu ay bannaan tahay, haddii Alla doono wixii naga soo gaaray Xaajiyo Nadiifo Axmed iyo Xaaji Mahad Abuukar ayaan insha Allahu tacaala ka buuxi doonnaa. Kan bukow, kan muraadlow, kan owlaaddiisa barako u rabow, waayeelkaa 65 jirka goobta ou fadho dadka ka qaado, qayb ka noqo. Shamiidada halkan taalo waa laba nuuc. Nuuc maalmo kooban buu ku dhammaadaa, nuucne maalmo ayuu ka dambeeyaa. Nuuca 2 maalmood iyo maalin ku dhammaada waa shamiidadan, waa nuucan, waa $6 iyo sintiyaal. Shamiidada aniga markaan wax dhisaayo xafiiska Sheekh Shantaay aan qaadano, hadday dugsiyo tahay, hadday masaajid tahay, iyo hadday tahay guryaha danyarta iyo masaakiinta iyo agoonta, shamiidadan ayaan qaadanaa. Gaarigaa sagxaddiisu ay bannaan tahay waxaan rabnaa inaan ka buuxino amba aan ku rarno laamiyeerigii bacweynaha ahaa iyo bacyarihii iyo shamiidadii iyo alwaaxdii iyo xarartii iyo masaamiirtii iyo albaabkii. Haddii Alla doono gaarigu halkan wuxuu ka soo daabuli doonaa 3 jeer. Wuu geyni, wuu soo noqon, wuu geyni. Haddana insha Allahu tacaala waxaa lagu bilaabayaa shamiidadii, waana midda ugu qaalisan oo baqaarka dhex taala. Gaariga waxaa noo saaran qalabkii dhismaha oo dhammaystiran, bulukeytigii keliya noo harsan. Insha Allahu tacaala gaariga ayaa hadda dhaqaaqi doono goobtii aan guryaha ugu dhisaynay waayeelkii 65 jirka ahaay baan u dhaqaaqaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ay dhaqaaq, dhaqaaq sheekh, dhaqaaq. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku suganahay suuqa Qandalada degmada Kaaraan. Wixiina soo gaaray, naga soo gaaray Xaajiyo Nadiifo Axmed iyo odaygayda Xaaji Mahad Abuukar Ayaan maanta adeegaynaa. Cidda aan u adeegayno waa waayeel 65 jir ah, adduunka wax wiila ayna u joogin, ku hoos noolaay aqal ka samaysan cooshash. Adduunka waxaa u joogo ou ku wehliyo hooyo bintow oo saddex carruura haysata oo cidna ayan wax ku siinin. Jaabo ayay soo gurbisaa. Aabbaha iyada dhalay iyo saddex carruura ay haysato iyo nafteyda ayay halkaa waxay kaga raadisaa waxay cuni lahaayeen. Waxaan codsanayaa 175 laamiyeyri in wax laga qaato. Odagaa waayeelkaa maanta oo ah maalin Arbacaa magaalada Muqdisho roob badan baa ka da'aya, meel oo roobkaa ka galo ma haysayo. Waxaan la hadlaynaa cid kasta oo dareem leh oo damqasho leh oo rabto inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan codsanaynaa in laga soo jawaabo laamiyeeriyada bacweynaha, ciddii wada qaadan karta inay wada qaadato, bacyaraha ciddii wada qaadan karta inay wada qaadato, xararta ciddii wada qaadan karto inay wada qaadato, shamiidada ciddii wada qaadan karto inay wada qaadato. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado gaariga Sheekh Shantaay uu hor taagan yahay ee sagxaddiisu ay bannaan tahay. Haddii Alla doono, wixii naga soo gaaray Xaajiyo Nadiifo Axmed iyo Xaaji Mahad Abuukar ayaan insha Allahu tacaala ka buuxi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa laamiyiiriyada dad Ilaahay jecel in laga helo. Kan bukow, kan muraadlow, kan owlaaddiisa barako u rabow, waayeelkaa 65 jirka goobta ou fadho dadka ka qaado, qayb ka noqo. Bakhaarkii ayaan ku jiraa. Shamiidada halkan taalo waa laba nuuc. Nuuc maalmo kooban buu ku dhammaadaa, nuucne maalmo ayuu ka dambeeyaa. Nuuca 2 maalmood iyo maalin ku dhammaada waa shamiidadan, waa nuucan, waa $6 iyo sintiyaal. Shamiidada aniga markaan wax dhisaayo xafiiska Sheekh Shantaay aan qaadano, hadday dugsiyo tahay, hadday masaajid tahay, iyo hadday tahay guryaha danyarta iyo masaakiinta iyo agoonta, shamiidadan ayaan qaadanaa. Gaarigaa sagxaddiisu ay bannaan tahay waxaan rabnaa inaan ka buuxino amba aan ku rarno laamiyeerigii bacweynaha ahaa iyo bacyarihii iyo shamiidadii iyo alwaaxdii iyo xarartii iyo masaamiirtii iyo albaabkii. Haddii Alla doono, gaarigu halkan wuxuu ka soo daabuli doonaa 3 jeer. Wuu geyni, wuu soo noqon, wuu geyni. Haddana insha Allahu tacaala waxaa lagu bilaabayaa shamiidadii, waana midda ugu qaalisan oo baqaarka dhex taala.
Albaabkan waa albaabka ugu horeeyo ee guriga laga geli doono aabe Maxamuud Axmed Maxamed oo ah aabbe waayeela oo 65 jir ah, adduunka wax wiila ayna u joogin. Gurigiisii albaabkii aan u qaadayna waaye. Moodalkan waxaa la yidhahdaa moodal Turki, dalka ayaa lagu sameeyaa, waana moodalka ugu fiican uguna qaalisan. Qaybtaada qaado, 175 laamiyeeri. Waa mahadsan tahay. Roob baa da'aya, shaqadii ayaan ku jirnaa. Gaariga waxaa noo saaran qalabkii dhismaha oo dhammaystiran, bulukeytigii keliya noo harsan. Insha Allahu tacaala gaariga ayaa hadda dhaqaaqi doono goobtii aan guryaha ugu dhisaynay waayeelkii 65 jirka ahaay baan u dhaqaaqaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ay dhaqaaq, dhaqaaq sheekh, dhaqaaq.